Kaafiyo igashaday kalgacal lama sima kofkii. Qofi kaafiyo igashaday kalgacal lama sima kofkii. Ikalkaaliyay ikabow macaan, ikalkaaliyay ikabow macaan.
Haa, wallaahi aad baan ugu samray. Dee anna waan la dadaalayay. Maxay ahayd, farxaddaana aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waxaan rajaynayaa, aad baan ugu faraxsanay.
Kaliya laab farax adduunka aaday dadku ku kaceen.
Mahadnaqaya xaaskayga sharafta badan ee barbarkayga taagan oo iyaduna hoo iyo hiil iyo dadaal iyo wax walba ila garab taagnayd.
Xaajo guulayso, aad iyo aad u guulayso.
Saaxiibka Cabdirasaaq Biindhe iyo Astaan TV ba waa salaamaya dhammaantood. Ilaahay baa mahad iska leh. Maalin weeye. Waa markii labaad ee Jaamacadda Hargeysa aan ka qalin jabinayo, laba jeeroo digriya iyo aan yidhahdo mar dibloma. Waa markii saddexaad bay maanta noqonaysa Jaamacadda Hargeysa aan ka qalin jabinayo. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan bartay ama aan ka baxay kuliyadda saxaafadda iyo wada xidhiidhka ee markaasi oo ah dee halkan ku shaqeyno. Cabdirasaaqow, waa faraxsanahay. Waxaan u mahadnaqayaa ugu horreyn Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa labadeeda waalid oo aan leeyahay Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa xaaskayga sharafta badan ee barbarkayga taagan oo iyaduna hoo iyo hiil iyo dadaal iyo wax walba ila garab taagnayd, anoo dhinacna ka shaqaynaya, dhinacna waxbarashada ka waday. Runtii iyaduna intaasuna ay dhiirigelinayso, dabadayga riixaysay. Waad mahadsantay xaaji baan leeyahay, Ilaahay abaalkaagaadna jannaha ka dhigo. Jaamacadda Hargeysa waa markii saddexaadan ka qalin jabinayana.
Maanta maalin gaaray kuu tahay.
Maalin weyn bay tahay, maalin maalin dhaafta bay tahay.
Soo dhowo Murugo. Marka hore bal dareen noocey maanta kuu samaynaysa xaajigaagii oo qalinjibintii saddexaad maraya oo aad saaka la soo ka lahday oo ilaa imika aad u taagan tahay dee cadceedda dabaaldega farxaddiisa?
Aad baan u faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maantaan ka qayb galo xaajiga marna garabkayga. Waxaan rajaynayaa guulahan iyo guulo badanba inaan kala qayb galo. Waan u hambalyeynayaa isagoo dhinacna wax ka wada waxbarashadii, dhinacna awlaaddii ka wada ayuu dadaalka. Anna insha Allah waan la garab taagnaa. Waxaan leeyahay maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Xaaji guuleyso, aad iyo aad u guuleyso.
Carruur intee leeg baad isku haysaa?
Saddex.
Ninkana ag taagan iyo laba hablood, saddex, maasha Allah.
Haa, wallaahi aad baan ugu samray. Dee anna waan la dadaalayay. Maxay ahayd, farxaddaana aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waxaan rajaynayaa, aad baan ugu faraxsanay. Waxaa ku idhi haa, waa aad baan de waan u samrayoo isna dadaalkiisu waday, anna garab istaag baan ahaa.
Haweenka maxaad ku buurin lahayd ood fursaddan ugu faa'iidaysan lahayd?
Waxaan ku buurin lahaa inay garab istaagaan xaajigooda maalinka farxadda, maalinka shaqada, maalinkay ku adagtay, mar kastaba inay garabka istaagaan.